Dowladda Jabuuti ayaa shaaca ka qaaday in dalkeeda laga helay kiisas kale oo ah cudurka COVID-19 oo caalamka haatan faraba'an ku haya. Telefishinka dalka Jabuuti ayaa laga baahiyey goordhow in muwaadiniin reer Jabuuti ah laga helay xanuunka coronavirus, dhammaantoodna ay ka yimaadeen amaba ka baxeen Somaliland, iyaga oo ka gudbay xadka Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeya. Tirada dadkaasi Jabuuti ay shaacisay in ay Somaliland ka baxeen islamarkaana laga helay coronavirus ayaa lagu sheegay inay afar qof gaarayaan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo sidoo kale horay Jabuuti looga helay kiisas kale oo ka mid ah cudurka coronavirus. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa sheegtay in ay mamnuucday duulimaadyada ka imaanaya Yurub iyo sidoo kale Waqooyiga Amerika ee deegaanada maamulkaasi ama deegaanada Somaliland tegaya, sidoo warkan Ilyaas Cabdi Cali kusoo diray.
Guddida Somaliland u qaabilsan ka hortagga iyo karantimeynta dadka laga helo xanuunka coronavirus ayaa waxa ay maanta soo saareen in dadka ka imanaya qaaradda Yurub iyo sidoo kale dalka Maraykanka aanay iman karin Somaliland wixii ka dambeeya 30-ka bishan oo ku beegan maalinta beri oo Isniin ah. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo qoraal soo saaray maanta shir ay yeesheen guddidaasi oo ka kooban lix wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxa uu sheegay in laga cabsi qabo in dadka ka yimaada dalalkaasi ee u dhashay Somaliland iyo dalalka ay ka imanayaan ee adduunka ay keeni karaan Somaliland xanuunka coronavirus oon ilaa iyo hadda lagu arag, islamarkaana diyaaradaha waxa ay ku amreen guddidaasi inaanay soo qaadi karin dadka ka imanaya qaaradda Yurub iyo sidoo kale Maraykanka. Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay inay kaga hortegayso go'aankan in Somaliland ay keenaan dadkaasi oo la filayo in lagu arki karo xanuunka coronavirus. Dad ay keeneen diyaaradaha Somaliland yimaada ee ka yimaada caalamka sida Ethiopian Airline ayaa Somaliland u karantimaysan muddo toddobaada, iyadoo dadkaasi lagu karantimeeyo hoteelo ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo laga eegaya inay qabaan xanuunka coronavirus ee dunida kusii faafaya. Xukuumadda Somaliland ayaa sameynaysa dadaallo ay kaga hortegaysa xanuunka coronavirus, inkastoo aan ilaa iyo hadda lagu arag deegaanada Somaliland cid xanuunkaasi uu soo ritay. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Sida wariyaheena Cali Cilmi Salaad uu ku warramayo, taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalamayaal Shabaab kor u dhaafaya ama tiradooda ay kor u dhaafaysa 100 qof ay ku dileen gobolka Shabeellada Hoose deegaana ka tirsan.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay toddobaadyo kadib ka hadlay qabashadii deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxa ayna ka warbixiyeen khasaarihii Al-Shabaab ay ugu geysteen dagaaladii iyo halkaas ay kula galeen. Ciidanka xoogga dalka ayaa ku faanay in Al-Shabaab ay ka dileen dagaalyahanno kor u dhaafaya 142, maxaabiis iyo hub badanna ay kaga qabsadeen. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka, Korneel Cismaan Shabeel, ayaa sheegay in khasaare aysan ka soo gaarin ciidanka dowladda dagaaladaas.
Haddaan ka warramo dhinaca cadowga, dhimashadoodu inta indhahaygu qabatay, haddaana been sheegin, waa 142, dhaawacu waa 29, maxaabiis ahaan waxaan u haynaa 18. Waxaanu ka qabanay hub noocyadiisa kala duwan, 21 qori oo isugu jira baasuuki, aakeeyo iyo bekeemyo, dhammaanna gacantaan ku haynaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Janaale, idiin ballanqaadayaan saan cadowga idinkaga xoreynay inaysan dib dambe idinkuga soo noqon doonin. Waanu sifeynay dhammaan hareeraheeda, waana daba soconnaa, waa bacsanaynaa. Saddex meelood bay ku carareen, saddex meelood, saddexdii meeloodna waan ku daba joognaa. Waxaa kaloo jirta, sidaad la socotaan, shacabkii Soomaaliyeed ee reer Janaale oo ay dhibaateeyeen oo magaalada daafaheeda ilaa iyo Marka u qaxay, waxaanu ku soo celinay magaaladii 1500 oo qof. Waxaanu u qaybinay raashin noocyadiisa kala duwan. Dadkii oo macluul u baktiyey, oo gaajo u baktiyey, oo haraad u baktiyey, waxay laayaan iyo waxay bareeyaan iyo waxay gacanta ka jiraan ay ka dhigeen, ay ka carareen. Waanu ku soo celinay shacabkii. Magaaladii waa furan tahay, ganacsigooda waa u ogolaanay, dukaamadooda si xoray waxay u shaqaystaan.
Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa 16-kan bishan Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Janaale oo ah mid istaraatiiji ah. Dagaalyahanada Al-Shabaab weli wax war ah arrintan ay dowladda federaalka sheegtay kama soo saarin.
Mahadsanid Cali Cilmi. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay sababta diyaaradda Ethiopian Airlines ay si joogto ah uga degto magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyadoo ay xidhan tahay hawada dalka si guud. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista rayidka ee xukuumadda Soomaaliya, oo waraysi siiyey Radio Kulmiye, ayaa ka hadlay sababaha diyaaradda Ethiopian Air ay duulimaadyo toos ah uga tagto magaalada Hargeysa xilli duulimaadyada caalamiga ah ayaa xayirtay dowladda Soomaaliya.
Wasiir Omar ayaa sheegay in diyaaradda Ethiopian Air duulimaadkeeda Hargeysa ay tahay sababo jira aawadeed, islamarkaana ay jiraan diyaarado kale oo agab iyo daawooyin geeya magaalada Hargeysa. Wasiirka oo sii hadlaya ayaa shaaca ka qaaday in maanta ay jirto diyaarad daawo sida oo tegaysa magaalada Hargeysa, islamarkaana fasax ka haysata dowladda Soomaaliya.
Flightyo gooni ah aan siino ogolaasho kumeel gaar ah ama flight by flight aan u siino. Flightana imaanayo waxaasuu wadaa dadkan, sidan uu wadaa, kaasuu wadaa, ma keeni karnaa? Haa, way jirtaa, laakiin waxay ka jirtaa oo keliya Hargeysay ka jirtaa. Iyadana waxaa weeyaan waa permit gooni ah ayaan ku siinaa iyadoo dad Soomaaliyeed keenaysa. Dadka ay keentana diyaaraddu hadda sidaa aragteenba waxaa la gashaa quarantine, 14 cisho ayay meel ku jirayaan. Marka wax dhib ah ma jiro. Diyaaradaha Soomaaliya kuwa dibaddana way xiran yihiin, kuwa gudahana maanta ayaa ugu dambeyso waa la xirayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maanta safarada way furan yihiin, maanta wixii ka dambeeya. Marka internationalku hakadu ku jira, localka maanta wixii ka dambeeya hakad buu gelaya hadduu Ilaahay ka raali. Aniga waxaan dhihi karaa flightsyadu flightyo caadi ah ma aha. Flightyo caadi ah hadday yihiin waan fasixi lahayn. Flightsyadu flightyo caadi ah ma aha. Hadda aan kula hadlayo diyaarad daawo wado oo Hargeysa ka degi doontaa jirto, sababto ah waa loo baahan yahay, daawadaasaa looga baahan yahay. Marka fasaxeeda way helaysaa, way tegaysaa. Marka sidaas oo kale ayaan fasaxa aan ku bixinaa, fasaxii loo baahan yahay oo muhiim ah.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista rayidka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee ka soo gelaya xaduudaha dalka inay joogaan halka ay ku sugan yihiin inta uu caabuqa coronavirus ka dhammaanayo, loona baahan yahay in taxadar dheeraad ah la sameeyo.
Socodka dadka xuduudaha ka soo gelayay Soomaaliya oo dhan waxaan ugu baaqaynaa in qof kasta meesha uu joogo uu iska joogo inta uu Ilaahay naga dhaafinayo cudurkan, inta uu naga dhaafinayo oo ayna noo soo gudbin, noo imaanin. Qofba meeshuu jooga Allaha ku nabad yeelo, Ilaaha naga hayo cudurkan. Dhibaatada adduunka haysato ama dhibaatada uu geysan karo cudurkaasi haddii uu noo yimaado, energygeena iyo focuskeena hadda insha Allah tacaala aan saarno inaan caafimaadkeena ilaalino, wasaaradda caafimaadka guidelineskeeda iyo waxa ay noo sheegtay aan raacno, aan duceysano, qur-aan akhrisano oo aanan ku mashquulin diyaarad fasax la siiyo meel hebla tegeyso, meel hebla tegeyso.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in la xayiro duulimaadyada caalamiga ee dalka imaanaya si looga hortago caabuqa COVID-19. Sidoo kalena shalay waxay soo saartay dowladdu in maanta wixii ka dambeeya la hakiyey duulimaadyada gudaha.
Ciidamada AMISOM ayaa lagu warramayaa inay xidheen gebi ahaanba xarunta Xalane ee ay ku shaqeeyaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale qaar ka mid ah safaaradaha dalalka caalamka ee Muqdisho ku yaalla. Maslax Abuubakar Xaaji ayaa warkan eegaya.
Xerada Xalane ee sida weyn loo ilaaliyo oo ku taalla magaalada Muqdisho ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM waxaa lagu shaaciyey in muddo 30 maalmood ah irdaha loogu laabay xaruntaasi, iyadoo AMISOM ay shaaca ka qaaday inay tallaabadan uga hortegayso faafitaanka cudurka coronavirus oo saameyn ku leh dunida, islamarkaana saddex kiis laga helay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. AMISOM ayaa sidoo kale waxaa war-saxaafadeedkan ay shaaca uga qaaday inay ku wargelisay tallaabadan hay-adaha, shirkadaha, safaaradaha iyo shaqaalaha ka howlgala gudaha xaruntaasi ee wada shaqaynta dhowlo leh. Jimcihii aynu ka soo gudubnay ayaa wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay in qof ajnabi ah laga helay cudurkan, islamarkaana qofkaasi uu yahay qandaraasle xiriir la leh AMISOM, islamarkaana ku sugnaa gudaha xerada Xalane, iyadoona tallaabadan ay AMISOM sheegtay in ay wax weyn ka bedeli doonto hanaanka cudurkan laga yaabo in dunida saameyn xooggan ugu yeesho, gaar ahaan Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ay waday dadaalo aad u xooggan oo ay doonayso inay ku xakamayso cudurkan dilaaga ah, iyadoo horey loo joojiyey duulimaadyada caalamiga ah ee dalka imaanaya, halka ay saacado ka hor dowladda sidoo kale shaaca ka qaaday in gebi ahaanba ay joojisay duulimaadyada gudaha, maadaama cudurkan halista uu ku hayo Soomaaliya ay sii kordhi karto.
Waryaheenna Maslax Abuubakar Xaaji oo mahadsan yahay. Dhegaystayaal, war deg deg ah oo xilligan naga soo gaaray magaalada xarunta u ah maamulka Puntland ee Garoobe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu goordhow ka dhacay qarax lagu sheegay inuu yahay ismiidaamin loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey.
Qaraxa ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhacay afaafka hore ee saldhigga bartamaha magaalada Garowe. Qaraxa kadibna rasaas in ilaa iminka ay ka dhacayso goobta ayaa sidoo kale lasoo warinaya. Wixii warar ee kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda, saaxiib yaal. Markana haddii aan soo qabto qodobka ugu dambeeya warkeena, saaxiib yaal, ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi ayaa lasoo warinayaa in uu cafis weydiistay shacabka dalkiisa, gaar ahaan dadka saboolka, kadib markii bandow ay dowladda kusoo rogtay guud ahaan dalkaasi, tillaabadaasi oo saameyn daran ku yeelatay danyarta markii hore qaati ka taagnaa noloshooda maalinlaha ah. Waxaan idiin weydiisanayaa cafis iyo inaad ka raalli ahaataan dhibaatadii idinka soo gaartay bandowga uu dalkeenna ku jiro. Waxa ay dowladdu isku dayi doontaa inay idiin siiso cunto bilaash ah dhankiinna danyarta ah ama dadkiinna danyarta ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Indiya. In ka badan 1.3 bilyan oo qof oo ku nool dalka Indiya ayaa xilligan ku jira goodoon dhowr maalmood ah oo aysan guryaha bannaanka uga soo bixi karin, iyadoo dhammaan shaqaalihii dalkaasi ay yihiin hadda kuwo xitaa iyagu intooda badan la xareeyey, taasi oo dowladdu ay shacabkuba dhaqaalo ballaaran ku waayeen. Waa dowladda iyo shacabka Indiya ay dhaqaalo badan ku waayeen. Hadalka ra-iisul wasaaraha kadib waxaa la arkayay dad danyar ah oo aad u badan, kuwaasi oo ay dowladdu quudinayso. Ma la sii oga in ay sii daa'imi doonto dowladda Indiya, hase ahaatee qoysas yar ayaa la rumaysan yahay in inta maanta ah ay waxgaarsiiyeen. Saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii u dambeeyey tan iyo markii bandow socon doona 21 maalmood uu dalkaasi Hindiya ka dhaqan galay ayaa la arkayay qoysas iyagu sheegaya in aysanba sii noolaan karin haddii xaaladdu sidan ay ahaato, koronafirusna baahida ay uga daran tahay.